Deegaankasaanu rabnaa inaanu ku qabsano, meelay ku yidhahdeen ma jirto. Laakiin hadduu ninku intuu inaar qoortaageeyo aw intuu meel kale isku qaado aw idhaahdo meesha anigaa leh, eeg hadda anigaa leh, waadigiina ogaayo maad aragtay ninka Ciise waa ninkii lahaa Gadabursigu 24 saacadood gudahooda kaga baxaan gobolka Awdal ama Salalba. Dee ninkii aan shalay taa inaad uga aamusay miyaan maantana uga aamusi karaa inuu idhaahdo aw dad kale dhulkaygii kula gorgortamo? Miyaan uga aamusi karaa? Ilaan xataa inaanu ka wada xaajooni way banaanayd, inaynu wax isku afgarano, wax isla meel dhigno, aynu markaas sida xafladda lagu qabto annaguna maad aragtay aanu ka qayb qaadano way qurux badan. Laakiin inuu meel kale intuu isku qaaday uu reer ay marka hore abtirsin isku tirsanayeen oo kala tashado, arrinkii u bandhigto, idhahda arrinkaha laga qabto, Gadabuursina waan iska ag marayaa, dee ma midaad qaadan kartaa? Ilaaha kuu dhaashay, Darwiisho.
Pointigu waxa weeye, ani hadalkaaga aan u fahmay, ninkani taladii adigu aad iyo deegaankii aad wada lahayd buu garab maray, buuggiisii buu qaatay, tuurta ku ritay, reer Sheekh Isxaaq buu la dhex tegey. Adigii marka waxaa laga soo qaaday yacni qof aan la arkayn oo kale, way xaqireen. Aniga I see that inaad saas
Aad u weyn saas uma noqonaya hadal.
Haddana okay, dhib male. Jawaabta intaynan nimanka Ciise aysan bixin, waa mahadsan tahay. Wax kale ku darsan miyaa jira, Beeldaajo walaale?
Ha, in yarun baan maad aragtee aan si yaro dul istaagay saa hadalka u soo kurfiyo.
Ku dar walaale.
War horta iminka sheekadu way iska dhabaqsan tahay. Dee wixiina waa kii maamulkii meeshii kusoo dhexdhacay oo yidhi iminkana maamulkiina isagoo dee tii Jabuutina iska dhisayuunbuu yidhi laba beelood oo meesha isku haysta ayaan dhexdhexaadinaya anigu iyo saasaan maad aragtay ciidamadii wixii u keenay. Dee reerkii Ciisena anagu iminka waxaanu ka sugaynaa inay meesha intay dagaal kusoo qaadaan, dee hadday qabsadaan waa raganimo. Annagu waxban waanu garan karnaa. Annagu waxaanu doonaynaa un saminkan maanta meel qalalaasi ka dhacayo. Halkaa inaad ila fahanto waxaan ka wada ayaan u malaynayaa, Darwiisho. Anugu reerka imika waxaanu ka sugaynaa waxay tahay intaysa soo hubeeyaan ama Ismaaciil dabada ha ka soo riixo ama iyagu maad aragtay garaad maxay ahayd cuqaashoodii iyo ugaaskoogii iyo waxaase soo hubeeyaane, wanu inay meeshii Saylac ay dagaal toosa kusoo qaadaan oo ama ay qabsadaan oo de markaa dambe halkaasi hay ka siraadanto ayaan anagu ka sugaynaa. Dee waysan ahayn dee ilmaadare waxaad buuquun baad nagu daaliseen, waad naxiijinaysaane. Dee halkiina iska jooga Etoobiyadiina iyo maad aragtay Oromadiina iyo waxaasaan. Adigana garaado mid baan kugu darayaa. Anigu reerkan qolka usoo maad aragtay update-ka xagga reerka update fara badan bay u baahan yihiin. Reerka ismaqiiq unbaa ka muuqda. Waxaan siyaasadaa la eegaa, meelaha wax laga eegaa oo la dhahdaa maad aragtay.
Deegaanka Anaa u sheegay in adeer u kaadi, bal deegaanka anaa yaqaano, waan u sheegay waxay degaan iyo waa inaan dadka baro say u degaan meesha. Ma oga Saylac annagaa le baa la yidhi, laakiin waa inaan barno horta qofka se loo kala dego, markaabay garan karaan qofku majority-gu ka yahay iyo meeshu halkuu dego, markaasuu ogaan karaa. Magaalada Saylac dadka ku nool Boon baa ka dadban. Waa inay ogaadaan dadku Saylac waxa weeji inta degme inta magaale maaragtay ay leedahay gobolka Selel, hal magaalo kama degaan magaalooyinkay leedahay kule oo Saylac ugu horeyso. Haye, tuulooyin baa jira, Cabdiqaadir iyo Caashacaddo oo 12 degmood hoos timaada oo weliba tuulooyin aan 28 qof ku noolayn, meelaha oy laysla degay degan yihiin. Waa inaad ogaataa magaalada Saylac inay Boon oo Boorama agteeda ayay xukuntaa, Boon baa ka dad badan. Waa inay se dadku u ogaadaan Saylacdan lagu ordayo iyo dadka Boon jooga, Boon baa ka cod badan. Magaalada Lowga iyo Saylac, Lowga ka cod badan. Waa inaad si ay dadku u fahmaan. Toqoshiyo magaalada Saylac halkay degaan waxaa ku naban Toqoshi baa u 5 kilomitir isku jiraan iyo Saylac. Toqoshi hal reer baa degan, waxa ku yaa intaasoo kunoo ceelo milixa ma joogaan. Marka waxa weeyaan meelahay degaan horta inta mamaasanka ee degta oo meesha oo koobanee degta waa in la garanayo. Dadka jooga Ciisaha Itoobiya jooga ee meeshan sheeganayaaba qaladaba iyo Samaroonka, halka Samaroonka Itoobiya jooga ma sheegan karaa, ma degaa macnahaasa meesha dega ina saa ogaatid weye. Samaroonka Itoobiya joogana ma sheegan karaan, Ciisaha Itoobiya joogana ma sheegan karaan. Oo ninka Dira Dhaba jooga ama Shiniile waaba qalad Basaylac maba garanayo siduu sheegan.
War hadalka soo dhig Hadalka soo gaabiniyo.
Sugde, adigu ma garanaysid. Aan dhameeyo, sugde, xildhibaan baad ka tahay. Waxa weeyaan aan kugu warramay, dhegeyso. Anigu reer Saylac baan ahay, aniga kula hadlayo reer Saylac baan ahay. Saylac waxaan kuu yaqaanaa inaad inta guri aad meesha aad ka degantihiin iyo meesha aad ka deganay aan waan kuu kala sheegay. Deegaanka markaad qofku garanayo waa inaad horta barataa deegaanka, soo barato deegaanka. Markaad soo baratid baad dacwad gali kartaa ama aad dood dadka u bari kartaa, la doodi kartaa. Deegaankan 90% anu waxaan arkaa dadka social mediaha ka hadlaya ee meesha yimaada inay deegaankan garanaynba dadka ku nool.
Gebigeeda.
Deegaanka maadu quraati ma garanaya, dadka dhan wada garanaya.
Walaal, anigu reer Saylac baan ahay. Dee anu magaalada dhex deganaya. Marka halkaad degtid magaalada, haddaad ii tilmaantid iyo gurigaad ku leedahay, guriga reer hebel, guriga ku naban waa annaga, ii sheeg de. Markaa baan kuu cadaynaya Raganimadaada muujinaya.
Diini Darwiishow.
Horta xildhibaan horta ma kulli anigu.
Hadalka ma qaadan karaa?
Horta dhegeyso, aan dhamaysu dii waxaa jirta dadka
Rabnaa fahantaan, buuq lama rabo. Heer Ciise waa barnaamijka weerar karkareen, cabaar baynu carabka ku adkeyn doonaa.
Dini.
Waxaan rabaa
Dini gana raalle ah intaan ka dhexgelin dadka waxaad usoo waqti u sameeya si ay doodu macna noogu yeelato.
War horta diiniyow, horta bishaaro su-aasha horta ninkan meesha isku waalayo, horta waayu berigiis wax yar baa nooga hadhay, ma arkaysaa? Ku bishaarayso beritooda subaxa in aad meeshii Saylac indhahaaga baabuurtii iyo shiraacyadii oo ciidan iyo gubad Ciise ay saaran tahay ku bishaarayso beritooda waa Isniin.
Horta Su-aal baan u walaal, ninkaas su-aal baan weydiinaya. Waxaad aan ku waramay itaal Horta aan ku waramo, dhegeyso diini, adigu waxba
Itaalka su-aasha inaad waxba hayn. Dowlad Somaliland.
Muud ka galde waa hadashay.
Dee may anaa hadlay, haye, anaa hadlay, soo hoos galay.
Seven Love, inaad mudigal mudigal.
Anuu hadal Hadal xaqiiqaa kaala hadlaya.
Anaa hadlaya.
Anuu isoo hoos galay dee, aniga holligii buu qaatay soo maha, inuu yar sugaba heer soo maha, uu isku
Waxaan rabaa, maadaama aynu xoogaa waxyaro ableynayno, waxaan rabaa inaad isdhegaysataan. Nimankiinaa Gadabuursi iyo nimankiinaa Ciise, markaad isnaqdinaysaan waa hadalka waxaa la rabaa inaad isdhegaysataan, hadalka inuu dhegaysi ku jiraa la rabaa. Laakiin haddaad waxaan rabaa
Bes way aniga
Haye, mid Gadabuursi ka hadlay, mid Ciise hadlay tahay.
dhegeyso.
Way aniga horta ma dhamaysanay walaal, waad soo dhex gashanay ma iidaa waqti.
Hadlay si kale hadlayne.
Qa'aw ii kaadi walaal, adaa hadalka iska lahay. Ee aab dhammaantiig muud gala, nimankiina xeer Ciise ugu qorta dhammaantiig. Okay, waxaan kaa rabaa aniga marka la joogo deegaanada aniga aan kasoo jeedo waqooyi bari, meeshaan Majeerteenka deris kala ahay, Isaaqa inta aan deriska kala ahay, Warsangeli meesha de dhulka dowladda intuu leeyahay, intaan anigu leeyahay, degme degmaan u aqaana. Marka waxaan kaa rabaa adiga bal soona koob Ciisaha intiisa soo koob, adna intaada soo koobo sida.
Taariikh yaroo kooban baan ragga u sheegaya. Waxaa weeyaan Saylac taariikho badan bay lahayd.
Okay, 3 minutes baan ku saaraya soo.
Okay, Saylac taariikho haddii taariikh la eego, taariikho badan bay lahayd. Taariikhda badan ay lahayd, intii dowladdii Cusmaaniyiintu markay yimaadeen 1885 markay soo gelayeen, suldaankay u dhiibeen, Suldaan Samaroon waxaa dhagayso intaa degaan ay soo maraysay ama dowlatul Ifid ama Ifad iyo tii kale other empire, dee walaal meel ay reerkaas ay kaga lahaayeen ma jirto oo buugaaga ay kaga qoran tahay. Labo, dadku way kala ilbaxsanaayeenoo dee dadka meesha degan inkastoo dee ay Saylac badanka berigii hore ay deganaan jireen Carab iyo dad kale isla deganaan jireen oo magaalo ay ka weyneed qabiil oo ahayd cid walba laga helayo berigii hore ee caasimad ahayd. Laakiin majoritiga dadka iska lahaa waa dadka Boorama u guuray ugu dambeyntii markii dowladihii Axmed Gure iyo wixii ay baaba'een. Laba jeer Xabashida ku cadaynaysa berigii ay Xabashidu haddii inay meeshan Samaroonkii Xabashidu ayna culahayn, laba jeer bay Boorama duqaysay. 77kii dowladda Soomaaliya markay islaysay, dadkii keliya lagu laayay Amxaaradu marisay Samaroon buu ahaa ama Gadabuursida taqaan ay Boorama baa la rusheyn jiray, xataa Hargeysa bay rusheyn jireen. Diyaaradu way soo kici jirtay, diyaaradu waa laga jari jiray, Boorama baa la leyn jiray, carruurtu iska noqon jireen. Waxay Xabashidu hayaan taariikhdooda ugu taala dowladdii Axmed Gure wixii ay u geysatay. Waxay ogaayeen inay raggaasi ay hogaaminayeen, ay dagaalka ay ka mid ahaayeen raggii waxaa laayay. Dan maadaama ay ogaayeen Boorama waxay dowladdii Soomaaliya wixii ay u geysatay Etoobiya, waxay ka jartay Boorama. Boorama waxaa ku dhintay 900 oo dhalinyaro ciyaala ku dhintay, waxaana dilay Amxaaro. Hargeysa xataa laguma dilin, waa Boorama. Cid walba reer Boorama way garanaysaa. Iskuulka secondary-ga ku yaala Lamantayga iyo Xawataakiyo dhulka lagu simay oo way ka dagaalami jirtay. Cadaawadaana cadaawad iminka bilaamatay maaha, waa cadaawad waxay soo socotay oo weligeed jiri jirtay oo ay sameeyeen, ma garanaysaa, oo dowladdu ka bilaamatay. Dowladdii Ifad la odhan jiray, markii sheekha meesha ku aasanee badda dhexdeeda ku aasan waa inay Sacadiin, waxaa dilay Amxaara, aabihii waxaa dilay Amxaara dishay. Markii la eryaday reer Saylac Yaman galeen ayaa markay Yaman galeen ayay dib Yamanidu lacag u soo siiyeen hub, dib bay marka Amxaara qabsatay Saylac, Amxaarada dib looga riixay. Dabadeedna Sacadiin inankiisii oo Maxamed la odhan jiray dabadeedna ayaa dagaalka la galay. Markaasaa la jebiyey Amxaaradii oo lagu celiyey Hawaashii meesha ka yimaadeen ilaa Herar lagu celiyey. Dan cadaawadii bilaamatay ilaa hadda waa dadkay ugu neceb yihiin Soomaali waa Samaroon. Xabashidu cid walbana taariikhdooda ugu jirtaa, ma garatay? Taariikhaha meel kama soo galaya reerka. Haddana meesha majority ay ka degaan ma dhisan.
Ma dhisin magaalada gobolka Salal, meel may ka dhisin, dugaanka may dhisin, wado kamay dhisin. 90-kana afkun bay ku hayaan. Koo ceelka biyaha kuma leyn, dadka xeebta way gaajoonayaan. Degaanka ay degan yihiin waa degaan yaroo kooban. Haddana majority-ga dadka marka la codaynayo waxa laga keenaa Ethiopia iyo Djibouti. Hadday dadi kuu joogaan, sababtaad Ethiopia uga imanaysid maxay laga keenaya? Ninka codka kule meesha waa inuu mar waliba uu dhexdiisa ka codeeya, laakiin in dad gaari lagu wadwado degaan ma noqon karayaan. Walaal, degaanka lagaa soo qaaday, adigu iminka Ethiopia aad ka soo dhex hadlaysaa, mana degenid halkan. Haddaad degan tahay, Seylax dhexdeedaad ka dhex hadli lahayd oo odhan lahayd: "Anigu warihii Seylax baan ahay, inay hebel hebel baan ahay, sowniyan dhex joogo gurigeyga waa kan. In hebel gurigiisii kan maaha," baad odhan lahayd. Laakiin Ethiopian isku aruursan ka soo hadli, dee qofka soo socday soo duulaya unbaa degaanka ahayn. Qofka degani ma soo duulo, dhexdeedu ka hadlaa. Looma baahna inaad soo duushi. See u soo duuli? Maba deganid. Qofka soo duulaya waa nin soo duulay oo wadan kale ku duulaya. Laakiin anigu waxaan ahay degaan, haw aad u soo duulaysa? Ninka degaankii ma soo duulo. Anu haddaan degaan ahay oo Laascaanood deganahay, dee Laascaanood waan u soo socdaa ma odhanayo. Seen u odhan? Markay Somaliland la dagaalamaysa Laascaanood, Laascaanood dhexdoodaa dagaalamaysa. Somalilandna waxay ahayd, waxay la dagaalamaysa reer Somaliland ha ahaadaan, laakiin de wax way diidanaayeen. Dee kamay soo iman Boosaasiyo lagama keenin, dad Boosaaso laga keenay. Dee may la dagaalameyn, maad aragtay, Somaliland hadday income ku taageerayeen, anu ma sheegin, laakiin dadkii reer Laascaanood baa dagaalka ku jiro, ku dhammaaday meesha. Soo taas waa inaad u ogaataa inaad haddaad meeshan degan tahay waa inaad maal gashato, maal gashato, dan muuji maalkaaga, tus dadka, caddee adigoo oonan meel ku gabandhe dekadahan, guryahan dhismii taas hays dadku waxay ku aqoonsanayaan. Laakiin haddaad soo dhegaysata in yaroo TikToka oona meeshan cilmi u lahayn, oona garanayn inta khayraadka meesha leedahay, aanad waxba ku lahayn, oon meesha wixii wax ka kala socdayn ba aanad meesha fare ku haysan, oo codka aad ku heshid dad laguu keenay, degaan kuma noqon karaysa. Degaan keen, deg. Saylac yaa kuu diiday, walaa? Haddaad keentid Dira Dhabo halkana gebigeyba soo rartid, markaa degaan baad ku yeelan. Maa degin, seed markaa u sheegay dhul aanad degin ood waxbaba kaa joogin? Labayo iskuul baad ka samaysay boardina oo laba saddex maqsina. Ardayda waxa laga keenay gobolka City baa laga keenay. Haw lagaaga keenay gobolka City arday looga keenay Saylac boarding loo seexinaya? Ninka degani ciyaalka Saylac baa dhigan lahaa. Walaal, waa inaad cilmi yara fahantaa. Adeero haddii uu iska sheegayo wuxuu doono oo
Gal muudka been iyo bilaayin baa.
Waa kaa baxay.
Murgala marka, murgala.
Waan soo kufnaya bis, waan ka hadlay. Waxa weeye, barta deegaanka markaan hadla, anigana buug xeer ma diidin oo Ciisa waa intaasoo kuma buug baan qoray.
Warnadan way kaa dhacday, muudgal, saacad baa ku saaray, way kaa dhacday.
Waa soconaya.
Okay, waa kugu soo celinaya ninkaa qa ugu qoran tahay. Waxaan rabaa nimankiina Ciise inaad su-aal iga jawaabtaan. Marka la joogo magaalada Muqdisho, laba magaalo kala duwan baan idiin soo qaadanayaa. Marka la joogo magaalada Muqdisho, xaabada iyo caanaha Abgaalka nimanka la yidhahdaa keena. Maxaan idinku yidhi? Xaabada iyo caanaha waxaa keena Abgaalka nimanka la dhaho. Garowe marka la joogana xaabada iyo caanaha Ciise Maxamuudkaa keena. Marka meesha idinku hadda aad ku doodaysaa yaa xaabada iyo caanaha keena, sifa aynu wax ilaa anigu 100 xeertijo baxtaa idinku eegaya, waa idinku wareeray wareer raba saxanaya haddaa khaldanaysa.
Anaa kaaga jawaabi, anaa kaaga jawaabi, anaa deegaanka
Nimanka Ciise jawaabta iskale, jawaabta nimanka Ciise sida.
War inaadeer, su-aal fiican baad keentay. Horta dee nimankan Gadabuursi kumaba doodi karaan. Nin Gadabuursiyo intuu xaggan soo istaaga dhahaya xaabada iyo caanaha magaalada Saylac anagaa keena, maba dhihi karaan ba inaadeer. Oo deegaanada ku hareereysan dhammaan, ha deegaanada ku hareereysan dhammaantood, xaggan galbeedka markaad u baxdidna, maxaa la yirahdaa, waxaad tegeysaa maxaa la yirahdaa, yani magaalada kaa qabanaysa waa magaalo Ciise degan yahay inaad.
Nimanka
Xaggan kalena markaad tegaysidna waa Ashacadda kaa qabanaysa, moogtahay, waa magaalo Ciise degan yahay. Xaggan kalena aan kuu sheegay, galbeedkana Toqoshi baa la yirahdaa, magaalada Toqoshi, magaalo Horoona, niman Horoona oo Ciisaa degan. Xaggan kalena inaadeer Lugahayo weeyaan, ma garatay? Marka inaadeer deegaanada ku hareereysan dhammaan Saylac inaadeer niman Ciisaale, yacni niman gadub hal nafaroo Gadabuursiya inaadeer ma degana, ma garatay? Marka iyagu laakiin waxay ku doodayaan nimankan Gadabuursi magaaladii baynu deganahay oo magaalada anagaale ku doodaya, laakiin kuma doodayaan magaalada hareerahayaan deganahay, magaaladan anagaale kuma doodayaan, ma garatay? Sida caadigana inaadeer nimankan Gadabuursi xuduudkeena annaga way garanayaan.
Su'aashii inaad caanaha su-aashii ma iga jawaabtay mise anaa kulmaan dhaafay?
Cabdiraxmaan Mudigal, Cabdiraxmaan Mudigal.
La inaadeer
Ciise sugbal, bal Ciise sugbal, inaad haddaad qaylinine. Waxaan ku idhi haddaa malaay dabata tihiin, malaayga yaa keena xaafadda? Yani xitaa kalluun baan idinka dhigayaa.
Anagoo caadiya.
Haa, waxaan ku yidhi inaad waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi caanaha iyo maxaa la yidhahdaa dhuxusha iyo geeda wax walba oo magaalada
Wuu kaaga jawaabay, wuu kaaga jawaabay. Wuxuu ku yidhi magaalada dhan baa anaa ku hareeraysan buu ku yidhi, wuu kaaga jawaabay.
Haa, magaalada ragga ku hareeraysan baan ku yidhi.
Ciisa keena caanaha iyo xaabada.
Haa, tuulooyinka xitaa Gadabuurso laguma doodayaan iyagu, laakiin waxay ku doodayaan waxa weeyaan magaaladan degannahay oo magaalada annagaa bay ku doodayaan, laakiin kuma doodayaan hareerahaygna waan degannahay. May fahantay?